Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad warkaygani ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay kusoo saxiixi doonaan heshiisyo iyo mashaariic ay ka fulin doonto dowladda Imaaraadku Puntland. Qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalkii kula kala wareegayeen wasiirka howlaha guud ee cusub ee dowladda federaalka iyo wasiirkii hore ee howlaha guud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayo wasiirka cusub ee amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Amniga ee Puntland iyo sida oo kale maamulka gobolka Nugaal ayaa waxa ay magaalada Garowe si wada jira uga soo saareen awaamiir lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda Garowe. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Waagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay kusoo saxiixi doonaan mashaariic horumarineed. Waxaa warkaasi Garowe ka soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisu intaaysan ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee Kanoko waxa uu warbaahinta siiyey hadal kooban oo kaga hadlay safarkiisa, wuxuuna tilmaamay inay safarka uu ku aadayo dalka Imaaraadka ay kusoo saxiixayaan mashaariic horumarineed oo ay ka mid tahay ballaarinta dekada magaalada Boosaaso. Ugu dambeyn madaxweyne Gaas waxa uu Alle ka baryey inuu raxmad kheyr qabta siiyo dadka, islamarkaana uu ka saaro abaarta xilligan taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan maanta oon babaxayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan u aadayo heshiiskii muddo soo socday ballaarinta iyo casriyeynta dekadda Boosaasood, oo heshiiskaas oo muddo soo socday gebagabadiisiina la marayo ayaan u socdaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa in uu guul kusoo dhammaado. Haddii aan aragno inuu maslaxadda dalka iyo dadkana ay ku jirtana, insha Allahu heshiiskaasi inaanu la gallo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, si markaa kaabayaashayada dhaqaalaha aanu u casriyeyno, u ballaarino, mustaqbal wanaagsanna ay u yeeshaan dadka insha Allahu. Marka kabacdina dalkan kusoo laaban doonaa. Khayr iyo ijaaba idin rajaynayaa. Ilaahay mudar khayr qaba iyo roob hana siiyo, Ilaahay abaarta hanaga saaro, Ilaahay nabadgelyada hanoo adkeeyo.
Madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha kusii saagootiyey xubno ka tirsan xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka oo ay hogaaminayaan labada guddoomiye ku-xigeen iyo saraakiil ciidan. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay gubeen deegaanka Jameeca Misra oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Xaawaladan ayaa warkani magaalada Jowhar ka soo dirtay.
Deegaanka Jameeca Misra oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in ay gubeen ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay sheegeen dadka degan deegaankaasi. Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo ka mid ah salaadiinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Axmed Ibraahim Xaaji Siid ayaa ka hadlay arrimahaasi, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay wax laga xumaado, islamarkaana loo baahan yahay in dagaalkani kasoo cusboonaaday deegaanka Jameeca Misro laga gaaro xal deg deg ah.
Shalay waxaa dhacay 93dii wixii jariir lala kici jiray inay shalay gobolka ka bilowdaan afduub au dhaco. Anagoo tii ku mashquulsan waxaa dhacday Ina jamaaca lagu duulo, jamaaco oo wiil beertiisa iska joogo, sasyeeri ku dhex jiro, baas lagu kala jeexay, beertiisiina la daaqay, annagoo ciddii wax geysatay say ku imaan doonaan leh. Waxaa dhacday inay duulimaad dhacdo. Waa sii socotay, saaki waa lagu duuli jamaaca Misra in la gubo ayaa Ilaahay qadari, qadar Ilaah waaye. Dab faa'ida ma laha, laakiin ciddii geysatay aa faa'ida lahayd doonta. Waxaa kaloo hadda dhacay oo isoo gaartay Kulmis Yirow inay hadda uu Celi Cumar uu ku dhex jiro. Dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada, waxaan u sheegaynaa inay meesha waxba ka jirin, maamul jirin.
Dagaalka aad u baaba'an oo u ba'san ee ka socdo ee tuulada Jamaaca Misra oo ka tirsan degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo qolada diriska ay yihiin Ibraahim Celi, ayaa waxaan baaq u jeedinaya dadkaas walaalaha ah in dagaalkaas si degdeg ee loo joojiyo oo ma taqaannaa la ilaaliyo diinta Islaamku iyo diriska wada noolaashaha qiimaha ay leedahay. Waayo maanta lama joogo xilligii yacni tuulo lagu soo duulayey, la barakicinayey, lana gubayey. Xilligaas waa dhammaaday. Maanta waxaan joognaa xilli dowladda ay waddanka ka jirto oo ciddii wax tabanaysa cidda kale loo dacwo karo. Waayo dowladda federaalka ka sokow, annagu waxaan leenahay nidaam ah dowlad goboleed Hirshabeelle la yidhaahdo oo runtii dowladdeedii ay u dhan tahay, baarlamaankeedii, madaxweynaheedii, goleedii wasiirada, wasiirkii amniga. Waa ka xumahay in wax hadal ama dacwo lagu dhamay karo in tuulo lagu soo duulo, la barakeeyo, lana gubo. Aad iyo aadaan ugu xumahay. Waxaan sheegayaa labadaas tuuladaas lagu soo duuliyay cidda kusoo duushaba inay yacni dhowraan nidaamka guud iyo ma taqaannaa sharciga islaamnimada iyo dastuurka qaranka oo ah qof waliba inay nabad ku wada noolaata dhigaya, in ma taqaannaa la ilaaliyo. Wixii la kala tabanayana waxaa jira maamulaa jira, dowladaa ka jirta gobolkeena ama dowladda Hirshabeelle oo cid waliba maxkamadihiyaa ka furan, nidaamyaa ka jiro oo aan la isku raadsanin xoog iyo quwad. Haddana wixii tegi waa tegay. Hadda waxaan leeyahay in haddii ay jirto beledka ciidama ay haystaan inay dib ugu baxaan.
Maalnimadii shalay ayay ahayd markii deegaankan la gubay ay ku dagaalameen beeraley iyo xoolo dhaqato. Xawladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Wasaaradda amniga ee Puntland iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa si wada jira usoo saaray awaamiir lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda Garowe. Weriye Xasan Baashe ayaa warkani magaalada Garowe ka soo diray.
Laamaha ammaanka Puntland oo maanta shir isugu yimi ayaa waxay kaga hadleen xaaladda guud ee ammaanka Puntland, iyagoo soo saaray amaro lagu soo qabanayo cid kastoo waxyeelaysa ammaanka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyayaasha ciidamada dagaalanka argagixisada iyo komandooska, duqa degmada, taliyaha qeybta gobolka Nugaal iyo saraakiil kale. Shir ay muddo wada qaateen saraakiishu waxay warbaahinta uga warbixiyeen kulankooda, iyagoo shaaciyey amaro dhaqan galaya 7da bishan Abriil, kuwaasoo lagu soo qaban doono dadka ammaanka ladiga ku ah, siday sheegeen saraakiishu. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa akhrinaya amarada ay soo saareen.
Shir aan caadi ahayn oo ay maanta ku wada kulmeen dhammaan laamaha amniga heer Puntland iyo heer gobol ee caasimadda dowladda Puntland waxaa laga soo saaray qodobadan muhiimka ah oo hoos ku qoran, waxaana ka soo baxay: 1, waxaa dhammaan la farayaa saraakiisha ciidamada ka howlgala caasimadda Puntland inay fuliyaan amaamiirtan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, in la qabto dhammaan dambiilayaasha ee kuwa dhulka ku habsada, B kuwa dadka baarta noocay doontaan baa ku baarteen, kuwa tooreyaha wata oo iyagu ah baarasha maagane, argagixisada iyo dhammaan ciddii ku lug yeelata dembiyadaas.
Fiiro gaara: laga bilaabo 7da bisha afraad, saacaddu markay tahay 6da aroornimo, qofkii lagu qabto qori ama baastoolad ama hubka waxdila noocyadiisa kala duwan oo aan shaqo ku jirin, shaqadaasoo ah shaqo dowladeed, qofkii wataa waxaa la horgeynayaa sharciga, qalabku watana waa lala wareegayaa, isagana maxkamad baa la saaraya. Wasiirka Wasaaradda Amniga iyo DDR-ta Cabdi Xirsi Cali Qarjab. Intaasaa war-saxaafadeedku ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay in muhiimadda shirka ay isugu yimaadeen ay ahayd sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka Puntland iyo sidii looga hortegi lahaa dadka dhulalka ku habsada iyo kuwa dadka furta.
Arrintaasna waxa weeye sidii Puntland amnigeeda loo xaqiijin lahaa, gaar ahaan magaalo madaxda. Waayadan dambe dhul lagu habsanayo, iska baarashooyin iska jirjira magaalo madaxda iyadoo nabada ayaa jira. Waxaa la rabaa in la xaqiijiyo amniga. Xilli xun baan ku jirnaa, xilli abaara baan ku jirnaa. Dadku ma qaadan karo xilligaa xuno abaartaa oo lagu jiro ummaddu inay iscaawisa la doonayay. Laguma jiri karo kuwo kaloo dadka baaranaya ama dhibaato ka shaqeynaya, mid lagu jiri karo ma aha. Sharciguna waa inuu shaqeeyo. Go'aan cad baana laga qaatay. Go'aanka cadoo laga qaatayna waxa weeye dambiile meeshuu maraya in lagu dilo, hadduu isdhiibi waayo meesha uu maraya in lagu dilo, la deldelo baa go'aan lagu qaatay. Waana la isku raacsan yahay. Guddigii nabadgelyada heer gobol waa joogaa, guddigii nabadgelyada heer qaran waa joogaa, laamihii kala gedisanaa ciidamada waa joogaan, saraakiishii dowladdana waa joogtaa. Marka arrintaasu annaga Puntland qof dhibaato ka shaqeynaya cidna ma soo dhaweynayso.
Intaas kadib saraakiisha ammaanka ayaa garoonka kubadda cagta ee Garowe waxay ku soo bandhigeen ciidamadii fulin lahaa amarada ay soo saareen, kuwaasoo 7da bishan Abriil 6da aroornimo ka bilaabi doona Garowe howlgallo lagu xaqiijin doono ammaanka. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalladaas ay ku baacsanayaan dadka geysta falalka ammaan darrada ah, waxayna digniin u direen waalidka dhalay carruurta geysta falalka ammaanka ladiga ku ah, iyagoo ciidamada kula dardaarmay in sidii loogu talagalay uga soo baxaan waajibaadka saaran. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Hoggaan dhaqameed ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa ay kulan la yeesheen hogaamiye dhaqameedyo kale oo iyaguna ka soo jeeda gobolkani Maroodi Jeex, waxaana kulanka hogaamiyaasha dhaqanku uu daaranaa sidii taageero loogu muujin lahaa musharaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkani waxa uu ka soo diray magaalada Boorama.
Magaalada Boorama waxaa maanta ka qabsoomay kulan taageero loogu muujinayo sidii taageero layskula garab taagi lahaa musharaxiinta doorashada soo socota uu tartami doonta xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Qaar ka mid a hoggaan dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo dhigooda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay kulan ay albaabadu u xidhan yihiin uu ku dhex maray huteelka Rays ee magaalada Boorama. Kulankan oo ay inta badan saxaafaddu bannaanka ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Daahir Gaboobe oo ka mid ah hoggaan dhaqameedka gobolka Awdal ka soo jeeda, waxaana uu sheegay inay taageero u muujinayaan xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waan ka aqbalay, waanan qaadanay, waanan ku heshiinay inaan codka siiyo.
Geesta kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay Jiif Caaqil Abiib Xasan Filfil.
Ee hortayada fadhida oo aanu arrimihii aanu la nimidnay aan falanqaynay oo ahaa codsigii aanu soo jeedinay siyaasiga ahaa, oo codsigayaguna uu ahaa in ay codka iyo taageerada xisbiga Kulmiye oo ka sharaxan yahay musharaxiinta Mudane Muuse Biixi Cabdi ay codna siiyaan, codkooda iyo taageeradooda iyo yuhuuntoodaba ayna siiyaan ayaanu codsiga weydiisanay. Codsigii aanu weydiisanayna si fiican oo mudakarnimo oo muuqaal leh ayay nooga aqbaleen, waana ka mahad celinaynaa mar hore iyo mar dambe. Waxaana loo ballan qaadaynaa wixii shuruudeeyo, wixii ballanoo bilaa shuruud, wax shuruudi aanan jirin, inaanu u wada halganno wax wada qabsiga iyo isteegaarsashada iyo talinta Somaliland iyo waxqabadka noo muuqda ee ka dhexeeya labada beelood.
Oy codsigii naga aqbaleenna waanu ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Axmed Diriye Cirtire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Jaaliyadda degmada Hadaaftimo ayaa deeq mucaawimo ah waxa ay gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmada Hadaaftimo. Wariyahayaga Maxamed Axmed Salaad ayaa warkani faahfaahintiisa noo soo diray.
Jaaliyadda degmada Hadaaftimo ee ku dhaqan dalka dibadiisa iyo ururka Sama Foundation ayaa deeq mucaawina waxa ay soo gaarsiiyeen qaar ka mid a dadka ku tabaalaysan degmada Hadaaftimo. Deeqdan ayaa waxay ahayd mid ay ugu talagaleen inay kala qayb qaataan xaaladda dhibaatada ay ku sugan yihiin shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Hadaaftimo. Waxaana ay dadkii deeqdan la gaarsiiyey si aada ugu mahadceliyeen jaaliyadda degmada Hadaaftimo ee ku dhaqan dalka dibadiisa iyo ururka Sama Foundation Group. Waxayna sheegeen deeqdan inay kusoo beegeen xilli loo baahnaa, iyadoo xaalad abaareed ay ka jirto gobolka Sanaag. Ugu horeyntii guddida oo halkaasi ka hadashay ayaa si aada waxay ugu mahadceliyeen jaaliyadda degmada Hadaaftimo iyo weliba ururka Sama Foundation Group.
Waxaanu halka u taagannahay qaybintii lacagihii jaaliyadaha dibadda iyo groupka Sama Foundation ay soo direen. Guddidii Hadaaftimo loo soo magacaabay ee lacagta loo soo xil saaray oo aan halka wada taagannahay iyo qayb shaqada haya. Waxaanu halka ku qaybinaynaa maanta oo bishii afraad lacagihii lasoo diray iyo dadkii aan u qaybinay oo halkan fadhiya, sidaa sawirka ka arkayseen. Lacagtaas dhammaan guud ahaan waxay isku noqotay 3290 guud ahaan. Waxaa dad ku magacownaa gaara oo islaanta daan ka xanuunsanaysay iyo nin Xasan Cabdi Xasan, lacag 500 bay isku noqdeen lacagahoodii gaarka loogu soo magacaabay oo loogu soo idmaday. Inta soo hadhay lacagtaas oo ah 2790 ayaan waxaan ugu qaybinay dad tiradoo dhan tahay 93 qof oo halkan fadhiya hadda maanta ayaanu u qaybinay. Waanu u sarrifnay lacag Soomaaliya aanu hadda ugu qaybinay. Sidaas ayaanu maanta ugu maxay ugu dhammaystirnay insha Allahu tacaala wixii hore aanu u haynayna soo gaaray. Waxaanu uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii lacagahan soo diray iyo dadkii juhdiga ku bixiyey iyo dadkii maxay ay tahay u dadaalayba.
Jaaliyadda reer Hadaaftimo iyo Sun Foundation dhammaantoodba groupka waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay hawshii aad keenteen lacagtii ayay u dhacday. 93 qof ayaa la siiyey galabta bishiis afraad. Waxaan idin leenahay hawsha sadaqada intii soo ururisay iyo inta bixisay iyo inta bixin doonta iyana hawsha Ilaahay ka ajar siiyo. Dadkoodii, ehelkoodii oo magaalada Hadaaftimo ayay u keeneen, si cadaalada oo xaqana waa loo siiyey. Sidaa sawirka ka arki doontaan. Dhammaan waa salaamaynaa inta hawsha wadda. Waxaan leenahay horumarka Hadaaftimo iyo dadkiina taakuladiinna halkaa ka sii wada haddaad tihiin jaaliyaddii Hadaaftimo. Annana waa idinku hambalyeenaynaa, wixii aanu qaban karo karaanka iyagana waa idinla qabanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan uga mahad celinayaa kuwii ka soo qayb qaatay oo lacagtaa soo diray. Ilaahay ka gaaseeyo oo Ilaahay xasanaad iyo khayr ugu bedelo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka deeqdan la soo gaarsiiyey, iyagoo uga mahad celiyey jaaliyadda degmada Hadaaftimo iyo ururka Sama Foundation deeqdan ay soo gaarsiiyeen. Waxaana
Mahad celinaynaa dadka walaalahayo oo dibadda jira oo lacagta loogu qaybinayo haddeer noo keenay. Idinkana abaal iyo ajir Allah idinka siiyo. Nimankii noo qaybiyey oo odayaashahana Ilaahay ajir ka siiyo. Marka sidaasaan idinku mahad celinaya dhammaantiin.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan mahadda u celinayaa jahliyadda lacagta soo dirtay oo reer Hadaaftimo u dhalatay. Ilaahay cimrigiisna ha raajo oo annagana ha noo calfo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, wixii aad noo awood kartaan waa inaad noo soo kordhisaan. Idinkana Ilaahay ha idinka abaal mariyo.
Ugu dambeyntiina deeqdan ayaa waxaa la gaarsiiyey dhammaan qoysaskii loogu talagalay. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta, mudane Injineer Saalax Sheekh Cismaan Muuse, iyo wasiirka cusub Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa maanta ka dhacday xarunta wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta, iyadoo ay munaasabadan ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta, waxa uuna si qoto dheer uga hadlay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay wasaaraddu.
Guud waxay leedahay 1320 shaqaale leedahay halkan xamar keligiis. Waxaa kaloo qorsheynay, mudane ra-iisul wasaare, in aan soo noolayno wakaaladaha Soomaaliya oo wakaalada hindisa. Halkan aan deganahay waa wakaalada hindisaha Soomaaliya. Qorshaha waxaa noogu jirta inaan dhisno wasaaradda howlaha guud weyn, aan ka dhisno Serbia, halka meeshii ay ahaayeen runtii GZ.
Qorshahan wuu diyaariya, waa diyaar garaysan yahay, kharashkana wuu diyaariya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta, Cabaas Cabdulaahi Sheekh Suraaji. Waxa uuna u mahad celiyey wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta, Injineer Saalax Sheekh Cismaan Muuse, oo maanta si diiran ugu wareejiyey wasaaradda, isagoona sheegay inuu halkiisa kasii wadi doono.
Agaasima Saalax, agaasimaha guudna Saalax, wasiirkana waa Saalax. Waxaan u malaynaya anigana Saalax laga bixin doona. Way soo dhaweeyey tiimka agaasimayaasha. Waxaan rabaa gabadha haddii halkan nagula sikabtid hortiina agaasimayaasha taagan ubax gabdheed kuma jiraysid. Marka insha Allah marka dambena inay kamid noqdaan. Waxaan rabaa mahad ballaaran inta ay ii sheegeen ayaatan aan maqlay meel fog ayaa laga keenay wasaaradda IDP. IDP markii la yidhahda saxaafadii ku qoranta, aniga waxaa IDP horey usii maray. Marka meel fiican maaha, meel fogay keena, meel fiicanna waa soo gaarsiiyeen.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxa uu ugu duceeyey wasiirka cusub in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo.
Cabaas waa nin wasiira oo dhallinyaro ah. Waxay ka turjumaysaa ballanqaadkii madaxweynaha in dhallinyaradu ay door ku yeelan doonto hoggaanka dalka. Waxay ka turjumaysaa siyaasadda xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Laakiin dhallinyaradana waxaa u taalla tijaabo, imtixaan. Dhallinyaroy, fursad laydin sii imtixaankii, hoggaankii waa laydin dhiibay, imtixaankii ma ka soo baxday? Waxaan rajaynayaa insha Allahu Cabaas inuu ku guulaysan doono imtixaanka, isaga iyo ragga dhallinyarada ee golaha wasiirada ka midka ah ama hay-adaha kale dowladda loo dhiibi doono ama haya, inay astaan u noqdaan isbeddel wax ku ool ah oo ay dalka ka sameeyeen, horukac, aamin, ammaano, isla xisaabtan, la dagaalanka musuq maasuqa.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania iyo guddiga abaaraha Puntland oo muddooyinkanba ku hulanaa sidii deeqo kala duwan oo isugu jira raashin, biyo iyo dawo loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, gaar ahaan dadka xoolada ku hay abaarta, ayaa waxa ay deeq ka kooban burbari, sonkor, saliid iyo timir gaarsiiyeen 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Warguduud, degmada Godob Jiran ee gobolka Nugaal, taasoo inta badan ay ka faa'iidaysteen hooyooyinka iyo dadka da'da ah ee sida weyn u saameysay abaarta. Goobta raashinkani lagu qaybinaya waxaa goobjoog ahaa Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji Nuur, gudoomiyaha guddiga abaaraha Puntland, Sheekh Cabdiqani Qorone oo ka mid ah guddiga, Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise oo ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania, maamulka iyo culamada deegaanka. Sheekh Fuaad oo goobta ka hadlay ayaa xusay goobihii ay horey uga soo qaybiyeen raashinkani iyo cidda ku deeqday.
Ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania oo hogaaminaya Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise oo runtii deeqdan bixiyey, meelo badanna aan hadda ku soo bixinay gobolladan annagu aan joogno oo aan ka shaqayno. Baadiyaha Waaciye oo laysugu soo guuraan ku soo bixinay, Ceelbo oo Sanaaga baanu baadiyaheeda ku soo bixinay shalay. Maanta Warguduud baan joognaa oo ka tirsan degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal. Berrina meelo kale aan usii gudbaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Halkan waxaan ku qaybinay maanta 200 oo qoys oo qoys walba uu qaatay haaf bura, haaf bariisa, 12 kiilo iyo bar ama joodhaa sonkora, 2 kiilo oo timira, caagad saliida. Ninka wuxuu yidhi jacaylna waa kii soo kacshay, tabarna waa tan halkaa ay dhigtay. Waa ku fiicnayd inaan kasii roonaano, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan waxayna kaga filan deeqa Ilaahay oo aan helno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waxaa inala jooga suldaanka, Suldaan Cabdiqani Qorane, suldaanna ah, sheekhna ah, guddigana dee madaxda guddiga ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay deeqdani ayaa iyana u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania iyo guddiga abaaraha Puntland, iyagoona Alle uga baryey inuu sadaqadani ku ilaaliyo adduun iyo aakhiraba.
Sida wadaadkuwa u sheegay, abaartan waxaynu shaqaysannay oo layna ku cinqaabahayo wey, Rabbina wayna ka dulqaadaya. Waxaan kaloo sheegayaa gobolka Puntland inay waxaani wada saameeyeen ee ayan qolo gaar u lahayn. Waxaanu qabno waa nalala qabaa. Waxaan kaloo sheegahayaa annaga Wargaduud ahaan, waxaa ninbaa wuxuu yidhi dadka caqdu waa wada haysaaya, asqarantaa noo dheer annaga reer hebela. Xoogaa annaga waxaa noo dheer ceelka biyaha laga doono baa nugu fog, Nugaal iyo Awr Culus, oo gaariga Awr Culus aadaa laba habeenkayuu ku jirahayo baa biyo noo ah. Waxaa jidhay meel la yidhaah Godob, meel la yidhaahdo Habaar Waali baa naga haysata. Hadda gacantaa lagu hayaada, waxbaa laga shaqshaqaynaya.
Marka warkii waxaan ku soo dhammaynayaa culimmada iyo hay-adda jaaliyadda Tansaaniya oo noo gurmatay. Rabbi baa mahadle, mahad baanu u celinaynaa haddaanu nahay anoo ku hadlaya dadweynaha Wargaduudood afkoodii.
Qaadirahaada horta mahadda iska leh, qoladii noo keentana baan Ilaahay uga mahad celinayna. Walaalahay Tansaaniya noo keena raashinka ah, khayr Allaha siiyo.
Ilaahay baanu u mahad celinaynaa. Walaalaha iyo waxa weeye isukaaya xilsaaray Tansaaniya, waxa weeye Ilaahayna mahad baan ugu celinaynaa. Ilaahay macnihii nooga soo qaaday deeq, iyagana khayr Allaha siiyo.
Deeqahani oo horey goobo kala duwan looga soo qeybay ayaa waxaa weli la rajaynayaa in la gaarsiiyo qoysas kale oo la dhibaatoonaya xaaladda abaarta ee ku habstay shacabka Soomaaliyeed. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayo wasiirka cusub ee amniga ee dowladda federaalka. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed ayaa warkani Muqdisho ka soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Axmed Guuleed Khadar ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Maxamed Abukar Islow Ducaale iyo wasiirkii hore wasaaraddaasi Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda, xeeralyaha guud ee qaranka iyo inta badan howlwadeennada wasaaradda amniga. Ugu horrayntii, wasiirka hore wasaaradda amniga Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa halkaasi ka jeediyey waxqabadkii intuu hayay xilka wasaaraddaasi.
Waxqabadka wasaaradda haddii aan wax yar ka taabto, waxaan golaha wasiirada ka ansixinay labo siyaasadeed. Mid waxay ahayd siyaasadda la yidhaahdo returnees policy ama dadka la soo celinayo. Waxaa kaleeto ka ansixinay National Security Strategy on Counter Terrorism, oo ah istaraatiijiyada dowladda ay ka leedahay la dagaalanka kooxahan argagixisada ah. Waxyaabaha la qabto waxaa ka mid ah tayeynta iyo qalabeynta ciidanka booliiska iyo NISA oo si fiican loo waxeeyey, oo aan raba inaan ku ammaano hortiinana ugu ammaano labada taliye jooga iyo taliyayaashii ka horreeyay intaba inay wax badan ay ka qabteen arrimaha tayeynta.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Maxamed Abukar Islow Ducaale ayaa kelmado mahadcelina u jeediyey madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda, isagoona halkaasi ka soo jeediyey waxyaabaha ugu waaweyn ee wajahi doono inta uu xilka hayo.
Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan ballan qaadayaa inaan wasaaradda amniga la imaan doono qorshe lagu sugayo amniga guud ee dalka sida ugu dhaqsiyaha badan, aan ugu wargelin, aan ugu howlgelin doono magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaan rabaa halkudhig aan sameeyo, halkudhigaas oo ah xasilinta caasimadda. Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan xukuumadda waajib ka saaran in ciidanka ammaanka loo dhammaystiro agab iyo cudud inta ay u baahan yihiin, loona huro maal iyo maskax sida loo tayan lahaa ciidamada qaybahooda kala duwan. Ka shaqaynta amniga waa mas-uuliyad saaran dhammaan muwaadiniinta. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa inay gacan nagu siiyaan.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo xidhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Axmed Guuleed Khadar, iyadoona halkaasi lagu kala wareejiyey xilka labada wasiir.
Maanta farxad bay run ahaantii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda wareejinta ee wasaaradda amniga. Sidaa og tihiin, amniga, nabadda intuba waxay muddadii u dambeysay dhowr iyo 20kii sannadood himilada ugu weyn, baahida ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin ee ay qabaan waxa ahayd nabad, nabad, nabad. Nabadi ma jirto, nololi ma jirto haddaan nabadi jirin.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Degmada Ayle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamij hal abuura oo ardayda dugsiyada sare ay ku soo bandhigeen suugaan iyo farshaxan. Wariye Xasan Baashi ayaa warkani mar kale Garowe ka soo diray.
Ururka dhalinyarada degmada Ayl ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan Ebyo iyo hay-adda Microscope ayaa degmada Ayl ku qabtay barnaamij lagu soo nooleynayo hiddaha iyo afka Soomaaliga, waxaana tartan arrintaasi ku aadan loo qabtay ardayda dugsiga sare ee degmada Ayl, wuxuuna socday hal maalin. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda iyo kuwa dhallinyaraduba in ujeedka ay ka lahaayeen tartankaasi uu ahaa Wacyigelin iyo in dhallinyarada laga wacyigeliyo falalka ammaan darrada ah. Gudoomiyaha dhallinyarada degmada Ayl, Maxamed Kowte, ayaa sharaxaya tartankan iyo siday u qabteen.
Innaga haddaynu Soomaali nahay, waxaynu leenahay dhaqan inoo gaar ah, dhaqan aynu ummadaha kaleeto kaga duwannahay. Waa muhiim inaynu ilaashanno mar walbaaba dhaqankeenna, waa muhiim inaynu ku dadaalno soo nooleyntiisa. Waxaa wehelisa farshaxanka ama sawirka. Ummad dhulaale iyo ummad adduunyo joogtaa guul ma gaadho haddaanay aqoonin waxa ay qabsanayso, waxa uu yahay ama sida uu egyahay. Sawirku waxa uu ka qayb qaataa waxyaabaha inta badan himilada ummadda kiciya. Waxa uu ka qayb qaataa inaad gaadhid hiigsi aad leedahay. Waxaa tusaale idinku filan maanta marka uu rabo qofku inuu guri dhisto, waxa uu soo qaadanayaa warqad, waxa uu sawirayaa gurigiisu nooca uu egyahay. Ururka dhallinyarada ee degmada Ayl waxa uu mar walba u taagan yahay inuu nooleeyo wax allaale iyo wixii ummadda reer Ayl guud ahaan iyo kuwa Soomaaliyeedba horumarkooda iyo wanaaggooda ka shaqaynaya, wixii dhallinyarada dhiirigelinaya.
Maamulaha iskuulka degmada Ayl, Cabdifataax Muuse, ayaa isna ka hadlay barnaamijkan, isagoo dhiirigeliyey dhallinyarada soo qabanqaabisay iyo kuwa ka qayb galay.
Barnaamijka dhaqanka iyo suugaanta runtii haddii la eego waa laba barnaamij oo aad iyo aad, laba mawduuc oo aad iyo aad muhiim u ah dhammaan waxa weeye oo ummadda mataqaana reer Ayl muhiim u ah, gaar ahaan dadkeena waxbarashada ku jira oo processka mataqaana waxbarashada mawduuca ku dhex jira aad muhiim uga ah, waayo sababtoo ah labadaba waxaa moodaa inay ka mid yihiin waxyaabaha aanu baranayno. Tusaale ahaan sawirku waa qayb ka mid ah mataqaana waxa weeye waxbarashadii ka mid ah, suugaantuna waa wax ka mid ah waajibaadka ina saaran oo dadkeena kan waxbarashada ku dhex jira ee waxa weeye sida gaarkaa loo doortay ee secondary-ga dhig maraya waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay ummadeenna. Laakiin maxaa jiri jirtay? Rag gabay miisaan iyo mataqaana waxa weeye masab leh tirin jiray mataqaana iyagoo aan macno badan lahayn oo soo diyaarin oo uusan waxba ku hayn golo ka fuul mataqaana waxay ka tirin jireen. Waxaan rabnaa marka heerka awowayaasheen inaanu dib ugu laabano meesheen.
Cabdiqani Siciid Yuusuf oo ka socday hay'adda barnaamijkan maalgelinaysay ee Megascope ayaa isna ka hadlay madasha.
Barnaamijkani wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada aan dhalinyarta u qabanno. Cultureska sidaan ognahay ama dhaqanka, hidaha iyo dhaqanku waa dhaxalgal bulshadeenna oo waxyaalahan ka soo gaarnay awowayaasheen, oo waxyaala 22kii sano ama dhowr iyo labaatankii sano ee dalka uu burbursanaa laga guuray. Waxa ay keentay marka dhalinyartii waxay ku mashquulaan markay waayeen inay ku biiraan, ay ku kacaan falalkan argagixisanimada ah, tahriibtoo kale, inay ku biiraan piracy, waxyaala la xidhiidha. Haddii ay heli lahaayeen macnaha waxyaalaha maskaxdooda ka guuxaya cid maasha, waxaa dhici lahayd inay helaan waxay ku mashquulaan, inay waxay ku madadaalaystaan. Marka waxaa tihiin hal abuurkii cid kasta wuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii la guuxayo wixiisii uu la aamusan yahay. Fursaddan oo kale wuxuu kaga faa'iidaysan karaa qofku wixii ka guuxayay inuu bannaanka keeno.
Ardayda dugsiga sare ee Ayl ayaa goobta ku soo bandhigay suugaan iyo farshaxan ay kaga qayb qaadanayeen tartanka.
Tilmaan gabay haddaanaan miyow idin tusaaleeyo, tada waan ka soo meerin jiray xarafka tolmone tobanko la laban laabayo tiro baarkiisii. Tashan weyday Soomaalidii toosna laga waaye, tareenay qabyaaladii waday tigiduu goosteena tuuladu istaagaba kugu turayaa dili.
Dhaqankeenna muulka kuwa qarin macankiise, minbaa ka dumay jaalkayow waanse mognahaye 15 haleen lagu murmayn wallafka maqan. Muwaashiga la soofshaa naflaha wow makaabadaage, ishkinka martida soori jiray milicda jiilaale ma huraan lo'aad iyo idiin wallafka maqan.
Waxaan idin dareensiinayaa inaan dadaalnaaye, dabaal waye ruuxaan dugsiyo aadinoo dayne, daciif waye noloshiisu ruux diinta aan barane, tan inoo dambaysaana waa daarta aakhiro eh, dunidu waa ayaameedada ugaara danihi.
Guddiga qiimeynaya ardayda oo ahaa abwaano hore ayaa iyagu goobta ka hadlay, iyagoo dhiirigeliyey ardayda tartamaysay, waxayna shaaciyeen saddexda arday ee ugu sarreeyey tartanka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ayl, Faysal Khaliif Wacays, oo ka qayb galay barnaamijkaasi ayaa dhiirigeliyey dhallinyarada ka qayb galay tartanka.
Horeyna waxaan leenahay waa looga qaban jiray ka maamul ahaan, haddana waa socdaa oo waa la qabtay, oo arrintu aysan noqon mar iyo laba iyo saddex waxa la qabtay oo la iska daayey. Maxaa yeelay barnaamijka haddii la rabo inuu miro dhal u sameeyo, waa in wakhti walba iyo xilli walba la sameeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Mercy Corps iyo ururka dhallinyaradana waxaan leenahay guud ahaan arrintan waa inay noqoto wax mar walba sii socda, aysan noqon wax hal mar keliya intii meesha la keenay muddo laga maqnaado.
Waa markii ugu horreysay oo tartan noocaana loo qabto ardayda dugsiga sare ee degmada Ayl, waxayna ka mahadiyeen barnaamijkan, iyagoona shaaciyey in barnaamijyaha tartana iyagu dhexdooda ay qabsan jireen, waxayna u mahadceliyeen ururka dhalinyarada degmada ah ee Obyo. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka degmada Ceel Buh ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay uga hadleen deeqa mucaawimo ah oo ay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya halkaasi soo gaadhsiisay. Weriye Maxamed Axmed Salaad ayaa markane warkani faahfaahintiisa inoo eegaya.
Isimadii waxgaradka degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka hadleen deeq mucaawina ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay shacabka ku dhibaataysan gobolada Sool iyo Sanaag, taasoo ay sheegeen gebi ahaanba inaan la soo gaarsin dadka ku dhibaataysan gobolka Sanaag. Waxayna sheegeen lacagtaasi inay martay waddo aan loogu talagelin. Waxgaradka degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqeen in shacabka gobolka Sanaag lala soo gaaro gargaar degdeg ah, waxayna ka codsadeen dowladda Soomaaliya in gargaarka loogu talagalay gobolka Sanaag aan loo gacan gelin gobolada kale. Waxayna sheegeen gobolka Sanaag inuu leeyahay isimo iyo weliba guddi abaareed oo madax bannaan.
Waxaa weeye lacagta dowladdu bixiso ama muslimiin wax ku deeqaysaa bixiso, waxaa weeye de annagu waxaanu leenahay guddi abaareedaanu leenahay, waxaanu leenahay madax dhaqameedo. Dowladda Soomaaliyeed lacagtaa qisimkayagii oo ay la sii daayay hadduu 18-ka gobol loo qaybiyey, qisimkayagii baanu rabnaa oo ka doonaynaa. Soolna annaga nama xukumo, Sanaagna annagaa leh, annagaana degan. Madaxweyne, waxaa weeye lacagtaas waa in nala ka shaafiyaa. Haddee waxay neela tahay mar haddii cid aad siiseen baaqigayagii, dee kaasaday noogu hadhee abaaraa dhacay, wixii naga lumay oo si qaldan u baxana dee annagu dawladdaanu ku leenahay, dawladda Soomaaliyeed ilaa waanu ku leenahay wixii ay gobollada u qaybisay, waana dawladda iyadii.
Waxaanu culimada guddida abaaraha heer qaran aanu u sheegaynaa lacagtaas ay lahaayeen gobollada Sool iyo Sanaag ay qaadeen reer Sool inaanay gobolka Sanaag waxba ka soo gaarin waanu caddaynaynaa. Dad masaakiin ah oo abaaraysan oo tabaalaysan oo dad muxsiniinay wax u soo ururiyeen in la dhaco ama qofka maanta hunguri ka dayayaana waa qof aan adduunkiisa iyo aakhiradiisa toona xisaabin. Waxaanu leenahay Sheekh Baaruud iyo culimadii Ilaahay khayra siiye soo ururisay oo arrinkaa maamuleysay oo lacagtaa guddida Sool ku shubtay, lacagtaa ha laga daba tago. Qolada haysana waxaanu leenahay oo lacagtaa qaaday, war dadkan masaakiinta ah oo abaaraysan oo tabaalaysan oo aad waxooda qaadeen adduun iyo aakhira waa ku gubanaysaan, iska soo celiya.
Guddida abaaraha oo Sool u dhiibtay lacagtaa tiri lacagtii Sanaag bay hayaan. Waxaan leenahay lacagtii Sanaag Sanaag sooma gaadhin, hadday idinka timi dee annagana nama soo gaadhin. Waxaan leenahay sidaa wax isugu marinaysaan dadka hubiya. Gobolka Sanaag wuxuu leeyahay guddi abaareed oo ka shaqaysa oo jaaliyadu u soo diraan oo wixii meelaha kale uga yimaada ay u soo bahalkeeyaan. Guddoomiye waxa u ah ninka la yidhahdo Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar. Waxaan leenahay
Waa Maxamed Xasan Cataaji, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Hagaag daawadayaal, waxaa intaasi aanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii aanu idii haynay oo idinka imaanayey xarunta uu telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Aniga iyo dhammaan bahda SBC ba tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.